Dadkeena maqli karayo, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn dal iyo dibad. Duhurkan waxaan idin haynaa:
Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ku matala reer Hiiraan oo kasoo horjeestay wasiirada uu magacaabay Cali Guudlaawe Xuseen.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dillo qorshaysan oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye.
Al-Shabaab oo weerar madaafiic ah ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ku lahaayeen gobolka Waqooyi Bari.
Amare adag oo dhanka ammaanka ah oo la duldhigay laamaha ka shaqeeya amniga deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal.
Kenya oo 4 maalin gudaheed qaadka ay keento Soomaaliya ka faa'iiday ku dhawaad $2 milyan.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurna maanta qodobadaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah:
Ruushka oo awoodiisa dhanka badda ah dhisaya si uu ula tartamo dalka Maraykanka.
Iyo Taalibaan oo dagaal la gashay ciidamada xuduudda ee waddanka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 1da bisha Agosto ee 8aad 2022. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkuga rami doona duhurnimadan ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala gobolkan Hiiraan ayaa kasoo horjeestay wasiiro gaaraya 80 oo xalay ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa warbixin ku aadan soo jeedinaya.
Iyadoo xalay xilli dambe uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku dhawaaqay xubnaha liiska golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle, ayaa durbo waxaa soo baxday inuu iscasilay mid ka mid ah wasiir ku-xigeenada uu magacaabay. Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo ka mid ahaa wasiirada Hirshabeelle ee la magacaabay ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, inkastoo uusan sheegin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay iscasilaadiisa. Ha yeeshee, war hoose oo aan helnay ayaa sheegaya inuu saluugay xilka wasiir ku-xigeenimo uu doonayay in laga dhigo wasiir buuxa. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan ayaa si aad ah uga hor yimid magacaabista golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabeelle, kuwaasoo sheegay inaysan waxba ka bedelaynin magacaabista wasiiradan go'aankii shacabka reer Hiiraan ay ku diidanayeen maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan ay ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya inaysan marnaba ku qanacsanayn habdhismeedka Hirshabeelle, isla markaana aysan indhaha ka qabsan doonin meelmarinta rabitaanka shacabka ay matalaan. Waxaan marnaba indhaha laga qabsan karin xaaladda Hirshabeelle iyo sida ay wax ku socdaan. Waxaan baadigoob u galaynaa helista Hirshabeelle ku dhisan aqoon iyo awood qaybsi midnimo leh. Hirshabeellada shakhsiga jeebka ku wato waa laga saarayaa insha Allah. Dadka aan ku matalo kursiga xildhibaannimo ee reer Hiiraan marnaba kuma qanacsanayn dhisidda Hirshabeelle. Waxaan hormuud ka noqon doonaa helista xaqa naga maqan. Wasaaradaha loo kala wareejiyey labada beelood ma ahan wax lagu seexan karo. Dadkayga xaqa iyo xuquuqda ka maqan ayaa ka baaxad weyna xisaabta shakhsiga gaarka ah wato. Haddii Guudlaawe uu diiday in uu talo iyo tusmo ka dhagaysto madaxda deegaanka, waxaan sugaynaa halka uu ku furo geedi socodkiisa, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Sidoo kale, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa si adag u dhaliilay habdhismeedka maamulka Hirshabeelle oo uu sheegay in la joogo wakhtigii reer Hiiraan ay heli lahaayeen xuquuqda kaga maqan nidaamka Hirshabeelle.
Hirshabeelle geel markii loo heeso goronyo ayay u haysataa, dadkaygow haba ku mashquulina Hirshabeelle sidii aad u diideen ha ahaato. Waqti badan, hanti iyo dhiig ayaa idinka galaya inaad heshaan maamul labadaas gobol ah oo loo dhan yahay. Nasiib wanaag maanta matalaad dhab ah oo idin horboodo ayaad haysataan, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale. Hadalladan ka soo yeeray labada xildhibaan ee ka mid ah baarlamaanka federaalka ayaa imaanaya kadib magacaabista golaha wasiirada Hirshabelle oo xalay xilli dambe lagu dhawaaqay, waxaana sidoo kale dhaliilaha xildhibaanadan ay kusoo beegmayaan iyadoo weli madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uusan meel marin heshiisyo awood qaybsi oo bilowgii sanadkan Beledweyne kula saxiixday waxgaradka beesha Xawaadle oo tabasho xoogan ka qabaya habdhismeedka awood qaybsiga Hirshabelle.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim oo warbixintaasi soo jeedinayay. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar madaafiic ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Mandheere ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahintu xaqiijiyeen inay maqlayeen dhawaaqa madaafiic dhowr ah oo ku dhacay saldhig iyo agagaarkiisa, sidoo kalena ciidamada Kenya ay dhankooda tiro madaafiica ku jawaabeen. Weli lama caddayn khasaraha ka dhashay madaafiicda, ha yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarka, waxaana ay sheegeen in ciidamada Kenya ay saldhig ku sugan yihiin ay khasaare ku gaarsiiyeen madaafiicda. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo dhankooda warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay fashilayaan weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay weerarka. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab waxay weerar madaafiica iyo mid toosa ku qaadeen saldhigyo ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee Kenya, waxaana sidoo kale ciidamada Kenya dhankooda ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dowladda waddanka Kenya ayaa dib u soo celinta qaadka mirowga ee Soomaaliya 4 maalmood gudahooda waxa ay kaga faa'iiday 221 milyan oo ah lacagta dalkaas, taas oo u dhiganta 1,861,836.56, waana lacag u dhigantaa 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ay Kenya ka faa'iiday qaadka ay keento Soomaaliya. Sida ay sheegtay madaxa qaadka mirowga iyo sidoo kale dalagyada kale ee Kenya, Felix Mutwin, waxa ay shaacisay in Kenya ay Muqdisho u dhoofisay 81 dhibic tan oo mirow ah 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Ganacsatada Kenya waxay halkii kiilo oo jaad ah ku iibiyaan 200, waa 2,734 oo ah lacagta dalkaas, taasoo noqonaysa ku dhawaad 238 shilin oo shilin ka yar qiimihii lagu iibin jiray kahor inta aysan dowladda Soomaaliya ganacsiga mirowga aysan xirin. Kenya ayaa loola dhanka suuqa ah kala kulmaysa dowladda Itoobiya oo ahayd suuqa qaadka ee Soomaaliya tan iyo markii suuqa Nairobi dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo albaabada isugu laabtay, dalabaad weliba iyo codsi weliba ah oo kasoo yeeray dowladda waddankaasina dhagaha ay ka fureysatay. Waxaa jiray shaqo la'aan, dhaqaalo xumo iyo sidoo kale soo wajahday dadka qaadka ka ganacsada gudaha waddankaasi Kenya, waxaana walaaca ay jeedinayaan ay ahayd mid si aad ah warbaahintu ay usoo taban jirtay, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha waddankaasi Kenya. Ganacsatada ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka codsan jireen in dib loo fasaxo qaadka laga keeno gudaha waddanka Kenya oo faa'iido badan ugu jirta.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dilal kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ka kala tirsan Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo koobaya.
Wararka laga helayo duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in ugu yaraan afar qof oo shacab ay ku dhinteen rasaas uu furay askari ku sugnaa jagboynta ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dadka la dilay ay ahaayeen afar qof ay la socdeen Gaari nooca raaxada ah, islamarkaana uu rasaas ku furay askari ku sugnaa halkaasi. Meydka afarta qof ayaa loo soo qaaday dhanka magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey isbitaalka weyn ee Madiina, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dhacdadan iyo in la qabtay askarigii geystay dilka, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka iyo darawallada gaadiidka iskaga kala goosha Muqdisho iyo Afgooye ayaa si kulul uga hadlay arrintan, waxaana walaac ka muujiyeen dilka dadkaasi. Waxaa isla faahfaahino dheeraada ka soo baxaya dil qorshaysan oo maanta siyaabo kala duwan ugu kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, kuwaas oo geysteen rag hubaysan. Dilka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, ayaana waxaa loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiweli Jeki. Marxuumka ayaa dhowaan ka soo laabtay dalka Koonfur Afrika, waxaana dilkaas fuliyey rag hubaysan oo baxsad ah, mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee loo dilay. Sidoo kale kooxa hubaysan ayaa maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku dishay nabadoon caan ah oo lagu magacaabi jiray Aadan Abshir Maadey. Wararka ayaa sheegaya in ragga ku hubaysan bastoolado ay toogasho ku dileen marxuumka, ayna iskaga baxsadeen goobta ay dilkaasi ka geysteen. Dilka ayaa ka dhacay agagaarka saldhigga booliiska degmada Afgooye uu aagga deganaa marxuumka, waxaana xilliga la dilayay oo ku sugnaa afaafka hore ee gurigiisa. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in ragga dilka fuliyey ay wateen mooto, kadibna ay rasaas ku fureen nabadoonka, isla goobtii ayuuna ku geeriyooday. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray meesha ay waxa ka dhaceen, waxa ayna sameeyeen baaritaano kooban, balse ma jiro wax faahfaahina oo ka soo baxay falkaasi. Falkan ayaa qayb ka noqonaya amni darrada ka jirta gudaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxaana dhibaatooyinka dhacaya qayb ka ah dilal ay geystaan askarta dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo maanta dilal qorshaysan ay siyaabooyin kala duwan ugu kala dhaceen magaalooyinka Muqdisho, Afgooye, kuwaas oo loo geystay wiil lagu magacaabi jiray Cabdiweli Jekey iyo sidoo kale nabadoon Aadan Abshir Muudey. Afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa inta badan ka dhaca weeraro, qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay fuliyaan rag ka tirsan Al-Shabaab.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Laamaha amniga gobolka Nugaal Puntland waxaa la faray adkeynta amniga deegaanada gobolkaas uu ka kooban yahay. Iqraa Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa warkan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo socdaal la xiriira dhanka u kuurgalidda amniga ku amray wadooyinka Garowe si uu bulshada ugula qayb qaato farxadda 24 sano guuradii aas-aaska Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa kormeer ku maray suuqyada caasimada si uu u ogaado siday bulshada ugu diyaargaroobeen 1da Agosto oo ku beegan maalintii dhibidada loo aas-aasay Puntland. Taliyaha ayaa bulshada gobolada, degmooyinka, deegaanada iyo miyiga ugu hambaliyeeyay maalinta farxadda badan ee la aas-aasay Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa sidoo kale saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada ciidamada booliiska gobolka Nugaal maalintan bulshada reer Puntland ku weyn ugu hambaliyeeyay, isagoona sidoo kale faray in bulshada loo dhimiriyo shaqada adag oo looga baahan yahay in la qabto.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadka dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka doornimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duura, masaaxiibayaal. Waxyaabaha maanta ugu waaweyn waxaa kamid ah Chelsea Barcelona ayaa Barcelona dalabka ay u gudbisay xidigeeda Frenkie de Jong. Haddii 25 jirkan dabcan uu ku qanci waayo garoonka Camp Nou, waxay doonayaan in Stamford Bridge cariga London ay keenaan wiilkan. Waxyaabaha kale ugu waaweyn maanta waxaa kamid ah Barcelona tababarada Xavi Hernandez ayaa sheegay inuu doonayo in de Jong Uu ogolaado inuu ku biro Man United iyo haddii uu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wargeyska Mirror maanta bogooda kusoo daawacay. Chelsea waryaankeeda ayay ka seexdeen, waa Timo Werner. Waxay doonayaan, Real Madrid ay u bandhigeen. Dabcan waxaa la leeyahay Timo Werner wuxuu aadi karaa xagga ay kooxda kubadda cagta Los Blancos. Chelsea waxay isku dayaysaa saxiixdii saddexaad, iyadoo xidiga daafaca Leicester City Wesley Fofana ay doonayaan in wiilka ay keenaan garoonka Stamford Bridge. Saaxiibayaal, Newcastle iyo Leicester sidoo kale waxay ku dagaalamayaan garabka xidiga Harvey Barnes ayay ku dagaalamayaan, iyadoo doonaya in wiilka ay keensadaan kooxooda. Waxaana qoraya wargeyska Mail ee kasoo baxa dalka England. Liverpool weeraankeeda Roberto Firmino Juventus ayaa lala xiriirinaya, balse isagu waxa uu sii joogi doonaa garoonka Anfield. Isagoo warbaahinta la hadlay xalay ayuu yiri: "Maanta xaggan ayaan joogi doonaa oo ku qanacsanaa inaan sii joogo garoonka." Waxyaabaha kale maanta ugu waaweyn waxaa kamid ah Bayern Munich madaxeeda fulinta Oliver Kahn waxa uu doonayaa inuu ka seexdo xidiga Harry Kane in mustaqbalkiisa uu keeno garoonka kooxda kubadda cagta Munich. Eeginta xubinta aan dib idinku celiyo qeybaha kaarsan warka.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Waa tahay dhegeystayaal, intaan kaga soo laabana xubintii ciyaaraha, akhbaaraadkii dibadda aanu idinkaga haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisu uu damacsan yahay inuu noqdo awood weyn oo dhanka badda ah, islamarkaana la tartami doonta Mareykanka. Master Putin ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay magaalada St Petersburg oo uu kaga qaybgalayay dabaaldegyo lagu xusayay maalinta ciidamada badda ee Ruushka oo sanadkiiba mar la qabto. Waxa uu ka digay waxa uu markaasi ugu yeeray damaca Mareykanka ee ah in uu xarumo badaha samaysto oo markaasi ka dhigan yahay midka ugu khatarta weyn Ruushka oo ay geliso, iyo sidoo kale isballaarinta uu ku eedeeyay NATO inay sameyneyso. Ruushka ayaa ballan qaaday inuu dhowaan la wareegi doono gantaalka Zircon, kaas oo lagu talagalay inuu kaga jawaabo wax kasta oo xadgudub ku ah qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida waddanka Ruushka.
Ugu dambeyntiina waxaanu idiin haynaa ciidamada kooxda Taalibaan ee gacanta ku haya dalka Afghanistan ayaa dagaal la galay ciidamada ilaalada xuduudda ee wadanka Iiraan. Faahfaahino kooban ayaa kasoo baxay isku dhaca labada dhinac oo laga soo tabiyey xadka u dhexeeya labada wadan ee dariska wada ah. Mas-uuliyiinta kooxda Taalibaan ayaa sheegay in hal askari looga dilay dagaalka oo dhacay shalay Axadii. Labada ciidan ayaa ku dagaalamay meel u dhow xadka ay wadaagaan gobolka Nimroz ee dalka Afghanistan iyo gobolka Helmand ee dalka Iiraan. Labada dhinacba mid walba waxa uu kan kale ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dagaalkaasi dhacay.
Guud ahaan maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa Isniin, 2da bisha koowaad 1444 Hijri, miladiguna waxay ku beegan tahay 1da bisha sideedaad Agosto 2022-ka. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga warkan. Ciddii uu isaga barahena bulshada hiiraaweyn.net ama .com ay dib kaga baarabaaran karaan warkan. Kiis xig, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.